Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 268aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna uga hadli doonaa xuska Maalinta Caalamiga ah ee Muhaajiriinta, iyadoo aan si gaar ah barnaamijkeena ugu eegi doono kaalinta muhaajiriinta caalamku ay ka ciyaaraan horumarka nolosha bulshooyinka ay la nool yihiin.
Waxaa barnaamijka martina ugu ah Richard Danziger oo ah madaxa xafiiska hay-adda IOM ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Ubax Faarax Axmed oo iyaduna ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, dhegeystayaal, ka hor inta aynaan gudagelin barnaamijkeena, bal aan si kooban u qooraansanno muhiimadda Maalinta Caalamiga ah ee Muhaajiriinta iyo doorka wanaagsan ee muhaajiriintu ay ka qaataan horumarka bulshooyinka caalamka ee ay la nool yihiin. Sanad walba marka la gaaro 18-ka bisha Disembar, waxaa adduunka oo dhan laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Muhaajiriinta, taas oo ku astaysan markii wadamada xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda dadka muhaajiriinta ah ee ka xoogsada dhammaanba wadamada adduunka. Hay-adda IOM oo caalamka u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay waxay ku sheegtay in 281 milyan oo qof oo muhaajiriin ahi ay waqti xaadirkan ku kala nool yihiin daafaha adduunka, taas oo u dhiganta 3.6% tirada guud ee dadka ku nool caalamka. Dadka ka haajiraya dalalkooda ayaa waxay wax badan ku biirin karaan horumarka nolosha bulshooyinka iyo shucuubta ay la nool yihiin, iyagoo sidoo kalena gacan ka geysan kara faafinta aqoonta iyo khibradaha ay kala yimaadeen wadamadii ay markoodii hore kasoo haajireen. Waxaana taasi ay muhiim kasii dhigaysaa in la dhowro dhammaanba xuquuqaha ay leeyihiin dadka muhaajiriinta ah ee ka xoogsada wadamada caalamka. Soomaali fara badan oo ka haajirtay dalkeenna ayaa ka mid ah muhaajiriinta caalamka, kuwaas oo dhaqaalaha wadamada ay hadda ku nool yihiin iyo kan Soomaaliyeedba wax badan kusoo kordhiya.
Waad mahadsan tahay, Guutaale. Hase yeeshee, aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aan la yeelanay Richard Danziger oo ah madaxa xafiiska Soomaaliya ee hay-adda IOM, waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan muhiimadda maalintan caalamiga ah ee muhaajiriinta iyo waxyaabaha ay hay-adoodu sameynayso si loo xuso munaasabadan.
It's a very important day because 281 million individuals are migrants. That's 3.6% the entire global population. Equally,
Waa maalin muhiim ah, waayo waxaa jira 281 milyan oo ruux oo muhaajiriina adduunka oo dhan. Tiradaasi waxay 3.6% ka tahay bulshada adduunka ku nool. Sidaas si la mid ah, 149 milyan oo ruux ayaa u haajiray sababo la xiriira shaqo. Dadkaasna dabcan waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed. Hijradu Soomaaliya muhiim ayay u tahay, sababtoo ah waxaa jira dad fara badan oo ku barakacay gudaha dalka. Sidoo kale, waxaa muhiima inaan ogaano in halkudhigga sanadkan uu ku saabsan yahay sida qurbajoogtu ay wax ugu biirin karaan dalalkooda. Waxaan ugu yeernaa arrintan ka faa'iidaysiga dhaqdhaqaaqa bini'aadamka. Waxaana jira Soomaali badan oo ku nool dibadaha, wax badanna ku soo kordhiya dalkooda iyo bulshadooda. IOM waxay munaasabadan ku xusi doontaa saddex magaalo oo kale ah Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Kuwani waa saddexda magaalo ee sida ugu badan ugu lugta leh hijrada. Magaalada Muqdisho, guddiga dadka soo laabtay waxay kulamo la qaadan doonaan dadka soo laabtay, gaar ahaana dhinacyada la xiriira dib u midaynta bulshada. Sidoo kale, xarumaha taageera muhaajiriinta ee ku yaala magaalada waxay ka faalloon doonaan adeegyada dib u midaynta bulshada iyo howlaha arrintaasi la xiriira. Magaalada Hargeysa waxaa xarunta dhaqanka lagu soo bandhigayaa filim ku guulaystay abaalmarinta sanadka oo ku saabsan halista tahriibka. Waxaan halkaas ku casuunay dad dibadda ka soo laabtay iyo ururada dhallinyarada si ay uga qayb galaan, kadibna dood uga yeeshaan halista tahriibka. Sidoo kale, magaalada Boosaaso, gaar ahaana Jaamacadda Boosaaso, waxaa lagu qaban doonaa siminaar ku saabsan kaalinta dhallinyarada, waxaana kasoo qayb gelaya ardayda iyo wakiilo ka socda dhallinyarada si looga hadlo dib ula midaynta bulshada dadka muhaajiriinta ah ee Soomaaliyeed. Xarunta lagu taageero muhaajiriinta ee magaalada Boosaaso waxay sidoo kale ka hadli doontaa adeegyada ay qabato iyo sida dadku ku heli karaan. Ugu dambayntii, waxaa halkaas lagu qaban doonaa doodwadaag ku saabsan tahriibka. Howlahani ma ahan kuwa raacaya ka faa'iidaysiga dhaqdhaqaaqa bini'aadamka, waayo intooda badan waxay ku jiraan xaalad nugeyl ah.
Marka ay ka soo laabtaan Sacuudiga, Yemen iyo Liibiya.
Returned often still remaining in a state of vulnerability after coming back from, say, Yemen or Saudi or Libya.
Nooga waran xaaladda dadka muhaajiriinta ah ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Somalia is interesting. It has to deal with a lot of different migration issues. First of all, there are approximately 3 million.
Soomaaliya waa meel xiise leh. Waxay la tacaamulaysaa arrimo badan oo dhanka hijrada ah. Marka ugu horreysa, waxaa jira 3 milyan oo ruux oo Soomaali ah oo barakacayaal ah. Tiradaasi waa mid xoogaana marin habaabin karta haddii aan ugu yeerno dadka ku barakacay gudaha, waayo waxaa laga yaabaa inaan u aragno inay yihiin kuwo ka baxsan bulshadooda oo si uun loo takooro. Dhab ahaantii, qaar badan oo ka mid ah barakacayaashan waxay degganaayeen goobahan sannado badan ka hor. Qaar baa jooga 20 sano, waxayna noqdeen dad deegaan ah oo saldhigtay magaalooyinka. Marka waxaan u arkaa inay tahay in loogu yeero muhaajiriinta magaalada halkii loogu yeeri lahaa barakacayaal. Annaga iyo bahwadaagta kale waxaan wadnaa barnaamijyo loogu talagalay taageeridda dadkan oo aan ku bilownay magaalada Baydhabo, si loo xoojiyo in dadka halkaasi ku nool muddo 10 sano ah ay xaq u yeeshaan dhul, sidoo kalena ay helaan dhammaan adeegyada ay haystaan dadka ku nool magaalooyinka. Arrin muhiim ah oo xusid mudan oo Soomaaliya saameynaysa waa dhabaha bari. Waa waddada sii marta gacanka ee aadda dhanka Khaliijka, gaar ahaan Yemen iyo Sacuudiga. Soomaali badan ayaa waddadaas halis ku geliya naftooda iyagoo raadinaya inay shaqo ka helaan dalalkaasi. Sidaasi la mid a, waxaa jira Etoobiyaan fara badan oo sii mara Soomaaliya si ay u tagaan dalalka gacanka iyagoo fursado shaqo raadinaya. Itoobiyaankani waa dad aad sabool u ah oo lug ku mara dhulka si ay u gaaraan Boosaaso ama Jabuuti si ay uga sii gudbaan dalalka Khaliijka. Dowladda iyo dadka Soomaaliyeed si wanaagsan ayay ula dhaqmaan dadkan, waayo ma jirto dhibaato loo geysto sida shisheeye nacayb, sida aan ku aragno dalal badan oo kale. Ugu dambayntiina, waxaa jira qurbajoogta Soomaalida. Ma jirto tiro rasmi ah, ha yeeshee waxaa jira boqolaal kun oo Soomaaliya oo ku nool Kanada, Yurub iyo Ameerika iyo dalal kale oo badan. Qaar badan oo ka mid ah dadkaas wax badan ayay ku biiriyaan dalkooda, ha ahaato inay lacag soo xawilaan ama ay dalka ku soo laabtaan. Waxaa jira mashruuc aan arrintaasi ku taageerno si aan gacan uga geysanno in qurbajoogtu ay dalka ku soo laabtaan oo ay hay'adaha dowladda la wadaagaan xirfadahooda iyo aqoontooda.
For example, in a program that we have to support that, to share their knowledge and skills.
Marka maxay sameynaysaa hay'adda IOM si ay u caawiso dadka muhaajiriinta ah ee ku nool Soomaaliya? Maxaase nooga sheegi kartaa caqabadaha jira?
The first challenge is, well, one challenge is with the government.
Waxaan dhihi lahaa mid ka mid ah caqabadaha waxay ka imaanaysaa dhanka hay'adaha dowladda, waayo barnaamijka hijradu waa mid saameynaya wasaarado iyo hay'ado fara badan, ha ahaato Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Hay'adda Socdaalka, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Arrimaha Bulshada. Arrintani waa mid ka jirta dal kasta. Marka mar kasta waa adag tahay in la helo hal qaab oo dowladdu ku wajahdo xaaladda. Waxaa xusid mudan in xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ergey gaara u magacaabay arrintan uu shaqo wanaagsan ka qabto aaggan, iyadoo sidoo kalena ay kaalin firfircoon qaataan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gudaha. IOM oo la shaqaynaysa qaybaha kala duwan ee dowladda waxay gacan ka geysanaysaa sidii dowladdu u samayn lahayd qaab dhismeed siyaasad qaran oo ballaaran oo ku saabsan hijrada, iyadoo xoogga la saarayo in siyaasado gaara loo sameeyo qurbajoogta, dadka dibadda ka soo laabanaya iyo kuwa u socdaala arrimaha la xiriira shaqada. Waxaan la shaqaynay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, waxaana sii wadi doonaa inaan ka taageerno toddobaadyada iyo bilaha soo socda arrimaha hijrada shaqada, si shaqo sharaf leh oo sharci ah oo ammaan ah loogu helo Soomaalida ku sugan dalalka dibadda. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadan karnaa dalka Qatar oo qabanaya Koobka Adduunka. Shaqooyinka aan ka hadlayno waa kuwa gaaraya heer maamul ilaa iyo xirfadaha ka hooseeya.
From managerial down to less skilled.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Richard Danziger oo ah madaxa hay'adda IOM ee Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijkeenna. Hase yeeshee aan markanu gudubno waraysi aan la yeelanay Ubax Faarax Axmed oo iyaduna ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana Ubax ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan nolosha qurbajoognimada ee iyada lafteedu ay soo martay iyo sidii ay ku tagtay dalka Talyaaniga.
Waxaan dhihi karaa waxaan ahay sida geed xididada loo siiboo kale. Aaday u xumeed. Marka qaarkood dagaaladii 4 biloodkoo kale xataa Ma haysanin fursad aan kula hadlo hooyaday aabahay, aad ayuu dhib badneed. Kadib jaamacaddaan bilaabay, alxamdulilah. Hadafka ugu weynaana wadanka u tagayna waxay ahayd inaan wax barto oo dhakhtar noqdo oo berina ah wadanka kusoo laabto. Waxbaro iyo shaqayso iyo waalid ka fikiro, ileen wadankii waxaa kasoo dagaal jiro, waalidkiina waxay u baahan yihiin in la caawiyo, shaqo ma laha wadanka, qof walba waxay lahayd hantideeda horta waa la wada gaday si loogu noolaado. Marka intaasay ahayd hadda intaan ka sheegay, laakiin alxamdulilaahi waxaan u tagay waan ka helay, waan kasoo qalinjabiyey, waan kasoo shaqeeyey wadankaas ilaa iyo sanadkii hore. Hadda waxaan Soomaaliya joogaa 1 sano iyo 3 bilood ah.
Ubax, marka maxay ahayd sababta aad markaagii hore uga haajirtay Soomaaliya? Maxaase markii dambe kugu dhaliyey inaad dalka dib ugu soo noqoto?
Aniga markaa wadanka tagaa weligeeba kuma haminin inaan wadanka ka tago. Weligeena waxay igu jirtay inaan markaan wax barto aan wadankay kusoo laabto. Inkastoo aynan dhicin dhaqsi sidaan rajeynayo, dagaaladii sokay way iska sii jiitamayeen nabad dari iyo awgeed. Sanadkii hore 2020-ka ayaa waxaa soo baxday fursad ah in aan IOM-ta ay raadinayso qof ku takhasusay daaweynta cudurrada caruurta oo ka shaqeyn kara Muqdisho. Saas daraadeed ayaan usoo arjiga usoo qortay, ka qayb qaatay tartankaas oo aan ku guuleystay. Markaas ayaa wadanka kusoo laabtay. Inkastoo aniga wadanka aan kusoo soo laaban jiray dhowr jeer, laba anigoo dhakhtar aan kusoo laabtay si aan tababar u siiyo ummadda Soomaaliya, dhaqaatiirta yaryar ee Soomaaliyeed. 2010-ka igu horeysay waxaan tagay Hargeysa, waxaan u tagay fasaxeygii aan ku tagay oo aan arday kusoo tababaray isbitaalkii Hargeysa Group Hospital oo dowladda leedahay aan kasoo shaqeynayay muddo 20 beri ah. Waxaa kaloo aan jiray dhowr shaqooyin kaloo iyadana tababare oo aan ka qabtay wadanka gudihiisa intaana kusoo laabin sanadkan, oo Boosaaso training ku sameynay tababar ah, oo Hargeysana sidoo kale. Marka 2020-ka ayaa Xamar kusoo noqday. Aniga Xamara ku dhashay, Xamara ku barbaaray. Fursadaas oo ay intaan ka faa'iidaystay oo dhakhtar caruur waxaa laga qaatay inaan ka shaqeeyo isbitaal Banaadir, oo ah isbitaalka hooyada iyo dhalaanka lagu daaweeyo ee magaalada Muqdisho ee ugu weyn gobolka dhan.
Ubax, marka maxaad is leedahay soo laabashada aad kusoo noqotay dalka Soomaaliya way kusoo kordhinaysaa dalka, gaar ahaana daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed?
Waxyaabaha aan qabtay waxay tahay inaan horta dhaqaatiir iyo umulisooyin iyo kalkaaliye caafimaad oo isbitaalka ka shaqeeya inaan u tababaro waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku badbaadin karaan dhalaanka yar haddii ay galaan xaalado degdeg ah. Taasaa ugu horeysa waxaan wax ka qabtay oo aan isbitaalkii waxaa laga sameeyey oo aan gacanteedii ku bilaabay aniga in la dhiso qeyb loogu gargaara dhalaanka yaryar ee u baahan ku jiro xaalada degdeg ama la dhaho neonatal intensive care unit.
Ubax, ugu dambeyntii, muxuu yahay qorshahaaga mustaqbalku?
Qorshahayga mustaqbalka, hadduu Ilaahay naf iyo caafimaad iigu simaayo, waxaa rabaa oo hamigeyga yahay niyadeeda inaan wax ka bedelo oo kor u qaado tayada caafimaadka hooyadii dhalaanka laga siiyo wadanka laga bixiyo, si aan u badbaadno nolol badan. Ilaah wax badbaadiyo, laakiin aan dadaalno oo aan u yareyn lahayn tiradaneyti.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Ubax Faarax Axmed, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook ee ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.